Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi ilkiraam, waa idin salaam walaalayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiin Maryama, soo dhawaada ayaa idin leenahay. Halkaad naga daawanaysaanna waa Dacwa and Iskaashi Family. Sayidtiin fiicantiin, xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, anagana waa idin nabad qabnaa. Waxaan rajeynaa qof walba oo idinkiida ka mid ah inuu caafimaad qabo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay? Vlog. Ilaahay amarkiis, maxaa la dhahayay, meel kalaan ka imaanay, aniga Abu Maxamed aa isla soconay. Soo marka maba igu soo dhacsaneenba inaan vlog sameeyo ama wax aad duubo. Marmaraa Ilaahay amarkiis waxaa jirto muuqaalaad duuba markaa dhehaysid, aa isku diyaarinaysid muuqaalkii, aa guriga kaga soo bixaysid, aad diyaarinaysid, aa dhehaysid maanta ama vlog aa sameynaa ama routine aa sameynaa, waxaa ugu talagasho ama oho. Laakiin kamaba ugu talagalin oo ahay meel kale ka imaanay. Soo markaa inta imaaday, dhinacana soo maray supermarketkan, rootigaasaa ka rabay. Soo markaas igu soo dhacday inaan muuqaal idiin sameeyo, ma fahanteen? Kaamirmaankayga emergency-ga ahayna waa ila socdano, ma fahanteen? Shalayba ka bilaabo muuqaalkii. Soo marka meeshaana rooti ka qaadanayo, rootigaasaan jeclahay ani. Haddaa dhinacaan imaado, must waay rootigaas inaan gato. Soo marka rootigaas waa jeclahay. Waxaa waaye rootigaaseti in markaa imaada dhinacaneyti waa inaan laba xabo ama saddex xabo aan qaato. Ilmahana way ila barteen oo way ila jecel yihiin. Asaga dhan waxaa waaye doolsho doolsho camal waay, beela waay, ma fahanteen? Saas ay tahayna burka qamadigaa laga sameeyey, ma la dareemayo, yacni ma la fahmayo. Soo marka abaayadan waxay isoo weydiisay: "Abaayo, qamadi miyaa?" Yacni muuqaalkii aan shaciirta ka hadlaayay ee igu soo qortay commentigan. Maya abaayo, qamadi maahan. Qamadi iyo maxaa la dhahay shaciir isku mid maahan, shaqo iskuma lahan. Qamadiga saan u yaalaa, shaciirtana saanay u taalaa, ma fahanti? Soo laba badar oo kala duwan waaye. Abaayadan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum abaayo, ani sareen ayaan u aqaanaa, tan miyaa laga sameeyaa talbiina annabawiya sala Allahu calayhi wasalam?" Haa abaayo, isku mid kale waaye, sababtoo ah talbiinada waa boorash laga sameeyey shaciirta daqiiqdeeda, ma fahante? Soo marka isku mid kale waaye. Sareen hadda adile kaa maqlooya, laakiin shaciira ugu caansan oo loo garanaya. Soo ma garanayo marka sareen mid kale in la dhaho ama wax kale loola jeedo, laakiin saasaa u malaynaa, ma fahante? Barleyna waa la dhahaa, laakiin talbiinada waa boorash laga sameeyey daqiiqda shaciirta, isku mid kale waaye. Soo marka shaciirta waa laftii, talbiinadana waa ayadoo la daqiijiyey oo la farsameeyey, budadaas laga dhigay, ayadoo burkaas laga dhigay aa boorash laga sii sameeyey. Saasaa talbiina loo dhahay. Talbiina waa badar laga sameeyey shaciirta lafteeda. Soomaaliga saxan yaa umaleynaa. Soo marka abaa aniga saasaa u garanaa. Waxaan umaleynaa sida ugu fiicneed inaan kuugu jawaabo, waayo bahashan saasaa u garanaya, ma fahanta? Alxamdulilah, wax ii sharax dhihi jiray. Soo marka sareen meeshaa ka keenta ma fahmi kari. Sareen waa la dhahaa, wax baa wax badaro kale in la dhahaa laga yaabaa, ama bahasha magaceedaba shaciirta naftirkeedaba dad sareen u kasaaya inay jiraan waa laga yaabaa, ma fahanti? Soo marka waxaan rajeynaa inaan iiga jawaabay. Waxaa waaye ayaantaneyti mashquulkayga iska batay. Haddaa su-aal isoo weydiisiinaa aragtiin aan iisoo jawaabi waayo, waxaa waaye waa iska yara mashquulsanahay. Marka commentiga aan arkay aan ka maari waaye inaan kasoo jawaabin, waa kasoo jawaabaa. Markaasayta hadda ani muuqaal markaa sameynayo, ma fahanteen? Muuqaalka markaa sameynayo aan codka aan saarayo, markaasaa commentiyada jeegareeya, wabacdeen kii markaas ishay ku dhacdo oo markaas aan ka jawaabi karaa kasoo jawaaba, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa. Haddana waxaa waaye spinachka meeshaan yaalo waan jeclahay aniga. Soo meeshaan waxaa kaloo ka qaatay spinach ka qaatay. Waxaan dhahayaa broccoliga ayaantan waxay bilaabeen inay xirxiraan, ay bac ku xirxiraan, cause marka kow ka bolbololi jira markaa ani kasoo doonto. Iga aamus. Sakariicadda meeshaan igu dhibooyo waxaa waaye ilmaha markuu iskuulka u xiran yahay ku dhahay, adigana weerar diyaar u ahaa waaye, ma fahanteen? Yacni waxaa waaye jaamka iska badan. Markay maqan yihiin oo iskuulka ay jiraan fiidiyowga codsaa saari jira, laakiin haddeertaan maasha Allah gurigay joogaan. Awlaadda Allahna oo dhaafa, nicmo waaye. Intaa haysanina Ilaahay awlaad baaraa siiyo. Waxaa burbursatid, aa u shaqeysid, aa maanta dhan cunto u karisid, wax walba u sameysid, oo marna buuqooda aa aamusiinaysid, marna aa u xiisaysid buuqooda. Ani horta dadka waxaa ahay markay isku imaadaan ee buuqayaan, waxaan dhahaa: "War maxaa ii wareerinaysiin? Waa i daaliseen." Haddee daqiiqad iga aamusnaadaanna, aan dhan walwalaa igu furmaa. War ma ilmaha maxaa ku dhacay? War ma xanuunsan yihiin? War maxaa ka qaldan aa ku hayna, ma fahanteen? Xataa waqtiga ay seexan jirin haddaa ay seexdaan ama cunug kamid ah uu seexdo, waqtiga uu seexan jira hadduu seexdo, muruga ay igu furmayso. Waxaan dhahaa: "Cunuga maanta maxaa ka qaldan?"
Ma booboodoy, ma qeylinooyo, waqtiga uu seexanayo maxaa waaye, yacni kurbeeba igu noqonay Ilaahay amarkiis. Yaa ila midoo dabeecadaas camal qabo? Farta soo taaga. Soo marka Ilaahay awlaada baariyaal ha nooga dhigo, intaa haysanina Ilaahay awlaad baariyaal oo saalixiin ha siiyo. Meeshan waxaa usoo galay, ma garanaysiin, hal rooti inaan ka qaato, rootigaas inaan ka qaato oo keliya usoo galay. Waxaa kaloo jiro yogurtka midka weynka, asoo yar iyo asoo weynba meesha wuu yaalaa, oo Greek yogurt ay ku qoran tahay. Yogurtkaas aadaa aga faa'iiday. Haddii uu gaas uu ku dhibay, uu ku wareeriyey, qaab waxaa jira oo loo isticmaalo oo la cabo, ma fahanteen? Soo marka saa u bilaabay yogurtkaas cabistiisa, yacni qaabkaa idin sheegaya saa u bilaabay, waa iska joojiyey kaniiniga gaaska dhanaa iska joojiya ku dheh, waa iska dhaafay. Aad iyo aad uu ii anfacay, ma fahanteen? Soo marka qofkii u baahan oo jecel inaa aga faa'iideeyo yogurtkaas, farta iisoo taag, iisoo sheeg, Maryama nooga soo faa'iideey la idheh, ma fahanteen? Soo marka waa idinkaga soo faa'iideynaa. Wallahi ani aad uu ii anfacay. Kaniini gaas oo dhan waaba ka maarmay. Owel gaas markuu igu kaco kaniinigiisaa raadin jira, hadda kaniinigiisa ma raadinayo ba, asagaasaa raadinaya, isku qasanaa, waa cabaa. Maasha Allah ku dhahay, ma fahanteen? Meeshan Abuu Maxamed ku foodeynaya. Adduunka waxay ugu neceb yihiin asiga ilmahaba sausage ay ugu neceb yihiin. Ma jeclo sausage inay cunaan. Mees sausage-kaa taga, waxaan taaganahay sausage aa maanta idin qaadaa, idin karinaa, ma fahantay? So sausage-kaas wuxuu taagan yahay, waa ku baryaa, sausage aanu qaadin, waa neceb yihiin, yacni si kale buu aaminsan yihiin. So marka sausage-ka waxaan dhahay anaa nigi sameynaa, maalina idin sameynaa sausage-kaas, soo tijaabiyo markaasayta inaa necebtihiin in kala arkaa. So ayaga waxay isleeyihiin hilibkan shiidan wixii laga sameeyey ma garanayaan, saasay aga waswaasaan. Ilmahayga iskuulka xataa markii oo break ahaan laysku siinayo, cuntada iskuulka laga bixinayo uu yahay, ma ogolo, way diidaan, ma cuna inay dhahaan, ma fahanteen? So inay neceb yihiin aa ogahay, marka uu neceb yahay ogahay. So marka uu ku dhibooya ilaa ilaa waa qaadaya ku haya, ma fahanteen? Aniga supermarket ma ka adeegto, banaanka ka adeegta, adeega banaanka ka qaataa. So marka supermarketka waxyaabaha aa ka jeclahay inaa ka gato waxaa waaye sida sisinta, flaxseedka, chia seedka, maxaa la dhahayeen, shimaarka, waxyaabahaas ayagoo nadiif eh oo las, maxaa la dhahaya, wasaqda laga bibixiyey maxaa la dhahaa ka helay. Laakiin banaanka kuwaas way yaalaan, laakiin ayagoo qashin lahaa ka helay, ma fahanteen? Yacni qashin leh, dhagax ku jiro aa ka helaysaa, laakiin inta wixii asoo filtareysan oo nadiif ah ka helay. So waxyaabahaas camal inaan supermarket ka qaato oo kasoo doonto waa laga yaabaa, iyo yogurtyadan, laakiin adeegeyga kala dhan waxaan jeclahay suuqa Markiiti inaad dhex galo, aa ka adeegto, meeshaasaa best eh, ma fahanteen? So marka steel waayahaas aa gacanta ku haayo, best steel waayo waa, ma fahanteen? Wax ka fiican malahan. Hal xabaa soo gaday, inta gurigan aan deganaa haystaa muddo sanad iyo wax la jiro, ma fahanteen? Hadda dhow iga dhamaaday, kana haddana soo qaatay. So marka steel waayo waxaa jira markaa alaabta ku dhaqaysid, midka silig siliga cinjiyaha wuxuu kaa gelinaa madmadow, ma fahanteen? So haddaa garanaysa waaba garanaya, haddaad garanayninna dee waan kuu faa'iideynayaa, ma fahanteen? So ani waxaan jeclahay sheyga haddaa u arko inuu faa'iido leeyahay ama wax fiican uu yahay, aniga aa ka faa'iido, qofka inaan u sheegaa jeclahay, ma fahanteen? Meeshaan taaganahay waxaan dhahoyaa sug, ma baxaayo ilaa tugtugta aa raba aa helo. Waxaan jeclahay tugtugta oo greenka inaa soo raaca, ma fahanteen? So marka tugtugyaal badanaa isoo agmarooyo, ma rabo taas, midii greenkaa sugooyaabo. Midii anoo sugooyo qofaaba iga horgalabo, ciilaa i qabto. Waxaan dhahay halahan ka badan ma taagnaan kari, teeda kalaa iska raacaa, midaas kalaa iska soo qaatay. Maxaa la dhahaye, tugtugta waxaan ku dhex cawoyaa yogurtka aawata guriga xataa waa gaarsiin waaye, because kaas aadaa u jeclahay. Muuqaalka muuqaal subaxnimo u ahay, ma fahanteen? Subaxnimadii yaa soo baxnay, 3 saac meelahaas camal waaye, ma fahanteen? So marka meel kalaa ka imaaday oo ahaay vlog oo dhan wuxuuba igu soo dhacay markii aan supermarketka gala. Ka waran markaasaa idinsoo xasuustaa vlog idinsoo duubo, ma fahanteen? Marka kaamiramaankeygina waa ila socdaa, kheyr Allah siiye, asagaa ii duuwaaye. So marka waxaa Abu Maxamed markuu ila socdo le vlog iyo waxaas xasuustaabo, because comfortable aa ku socdaa aniga, asagaa wax walba ii duuwaayo, meesha u baahanayo, meesha wax ka raba asagaa ii duuwaayo. Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay igama qaada xaajigayga, aad iyo aad u mahadsan yahay. So marka hadda gurigeena yaa imaanay. Meeshan waxaan ku diyaarsanayaa mashaaridii oo shaciirta ahayd, ma fahanteen? So marka wax yaroo cusbo iyo waxaa leen ku darsanaa ani saliidda olive oil. Maxaa la dhahay, sokor ma ku daro ayaantan, sokorta waa iska dhaafay, sababtoo ah wax yar inaa isxakameeyaa rabaa. Waxaan arkoyaa anoo albaabka sii baxooyo, ma fahanteen? Yacni waxa waaye waa kasoo dardarooya ayaantan yaa.
Yaasmiin Quruxsey magaalka usoo gashay maba iska warhaayaba, ma fahanteen? Marka waxaa waaye wax yar macmacaankiina iska reebo waayaan dhahay, oo waxaan ku dhahay xad la isku yeelo. Soo marka mashaaridana aan ku afbilaabanayaa, kadibna waxaan ku darayaa chia seed, waayo intii mashaarida ay isii gareysay waxaan ku dhahay hal qaando oo chia seed biyo la dhigay, wuu isii qasmay. Inuu qasmaa fiican asaga. Soo halka qaandaab wuxuu u dhigmaa markuu qasmo afar saddex qaando camal u dhigmayaa, ma fahanteen? Soo meeshana labada qaando kusoo darsaday, and then mashaaridana dig isku siinaya. Kadib aan waxaan diyaarsanaa quraacdeyda. Markii aan cabo oo maxaan ku dhahay Yaasmiin aan nuujiyo kadib markaas ayadana quraacda aan diyaarsanaya, because sokorta waa ka dhaafay, malab xataa inaan ku darsado marabi, wax macaan oo dhan inaan u dhaweeyo marabi, ma fahanteen? Yacni maba dareemooyba inuu macaanka maqan yahay, maba dareemooy. Soo marka waxaa waaye macaanka waa iska yareeyey, laakiin weji ma lihi. Maalintay xalwo iga qabato waa soo gadanaa hadday iga qabato. Abu Maxamed wuxuu leeyahay, "Maxaa Xamdi, maxaa kaa khaldan? Macaan oo dhan waa iska dhaafaa." Ma dhihinoo, adiga maxaa kaa galay adhaa. Macaan xalwo hadday iga qabato waa cunaa ani, laakiin wixii kale waa iska dhaafaa. Xalwana markasta ma cunaayo, laakiin markay iga qabato waaye, ma fahanteen? Nafta sometimes waxay ka qabatay in la siiyaa fiicanaa dhahaa, ma fahanteen? Soo marka beena beenaa ku socdaa, toos wax ma iskaaga dhaafin, toosna ma u dhex galin, maxaa la dhahayeen, macmacaan iyo afaarahaas beena beenaa ku socdaa, ma fahanteen? Soo marka meeshaan waxaa kusoo diyaarsanaya quraacdeeda. Markii mashaaridii aan soo cabay, gabadhayda Yaasmiin Qurux aan soo nuujiyey, baahi ay isoo qabatay, aan quraacdeeda soo xasuusta, ma fahanteen? Soo marka qudaara isku dardarsaday, qudaartana isku huurinayaa, zaaidna ma u karinayo, ma fahanteen? Soo marka inay isku hurdaa rabaa, aan saliidda ku dalacayna, olive oil waa cusbo yaraan ku daray. Soo marka iyo paprika aan ku daray, waxaas gaduudan waa paprika. And then wax yar markay dab ku hurto aan kasoo qaadaya, waxaan ku cunayaa rootiga haddaa aan soo gadanayo, ma fahanteen? Rootigaasa ku cunaya. Iyo biyaha cadkana zaaid aa u cabaa. Biyaha cadka waxaa waaye sideedaba hataa haddaa hooyo tahay aa nuujinaysid, biyo cab zaaid hadaa u cabtid, waxaa waaye waxaa ka helaya caano badanaa yeelanaysaa, ma fahanteen? Soo biyaha caanaha wuu kordhiyaa asagana. Shaciirta ayadana sidoo kale caanaha way kordhisaa. Chia seedka sidoo kale caanaha wuu kordhiyaa. Shimaarka asagana sidoo kale caanaha wuu kordhiyaa. Waxyaabo badan waxaa jira caanaha kuu kordhinayo aadna ku cayilaynin, ma fahanteen? Soo marka waxaa waaye qudaarta hadda way iisoo huurtay, diyaar waaye. Kadibna waxaan ku cunayaa rootigeyga. Haddaaba marna cayilaysa marna caatoobeysa, caafimaad waaye, ma fahanteen? Soo marka Ilaahay caafimaadka iyo farxadda Allah noo ziyaadiyo, Ilaaha ku mahadsan. Bini aadam meel u fiican ma leh, labada waa la rabaa ma la rabo, ma fahanteen? Dhinaca haddaa u badatid ma rabtid, dhinaca haddaa u badatidna ma rabtid. Soo marka Ilaahay qalbiyadeena qanaaca ha geliyo. Muhiimadda qalbiga inaad qanaaca ka haysatid waaye. Soo marka walaalaha qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Muuqaalka laag fara badan iyo saara. Fii amaanillaah.